Waayahay, saacadaha soo socdo Maraykanka iyo Iiraan ayaa kala saxiixan doona heshiis waxaa loo yaqaana MOU, Memorandum of Understanding, sida uu noo xaqiijiyey Shabaaz Shariifka Bakistan iyo Donald Trump laftirkiisa iyo sidoo kale ninka odayga ahaa Cabaas Araaji. Qosolkan dhegeysa marka. Iiraan waa cid dadka keliya ee fahmay sida loo bahdilo Maraykanka. Hadda ka horna way dhacday. Marka hadda meesha ay joogto xaaladda, hadda meesha ay joogto, Iiraan waxay isku dirtay laba madaxweyne Maraykan ah, qoorta isku gelis. Madaxweynaha hadda fadhiya Maraykanka iyo cidda Israa'iil aheeda qoorta isku gelis, waa uga dhex baxday. Sida bahasha loo maamulo loo sida hadda kahor ay sameeyeen oo kale, dadka xasuusta qisadan. Hadda ka hor markuu Jimmy Carter joogay, dad askar Maraykan ah ayaa la qafaashay, waxaa afduubtay Iiraan, gudaha Tehraana lagu hayay. Iska daba orod badan kadib Iiraan waxay tiri: "Waxaan rabaa madaxweynahan inaa bahdilo Jimmy Carter." Taariikh dheer oo qosol badan waaye. Adiga iska daba orod, iska daba orod inta ka dhaca, xitaa Maraykanka isku dayay in ay soo furtaan, balaayo ka dhacday oo meeshaas wejigabax ay kala kulmeen oo taariikh hore. Ugu dambeyn markii madaxweynihii Jimmy Carter uu degay, kii kale Ronald Reagan uu yimid, ayay Iiraan soo fasaxday. Waxaa halkaas ay ku dhaliyeen gool weyn, qofkii fahmi karaa fahmi karo. Maanta haddaa ku dhaho tii mid la mid ah ayay sameeyeen. Waaya, qosolkan dhegeysa marka, halkaana bahasha xiise ka leedahay. Donald Trump duulaanka Iiraan inta uusan bilaabin muxuu dhihi jiray habeen iyo maalin? Muxuu dadka Maraykanka iyo caalamku u sheegi jiray? Wuxuu dhihi jiray: "Aniga Obama oo kale ma ihi. Obama lacag uu siiyey Iiraan, ani xabad dollar ah Iiraan ma siinaayey, hubkooda nuclearkana xooga u burburnaa." Meeshaas waa ku celinaa, dadka inay fahmaana fiican. Trump baa ku iri dagaalkan Iiraan oo dhan wuxuu ku galay hadalkaas asaga ah, narrativekaas oo ahay nuclearkoodana waa burburinaa, $1 ma siinaayey, maamulka hadda joogana xilkaa ka qaada, xilka ahee ka qaada. Maanta halkay joognaa marka? Maanta waxaa joognaa waagii Obama. Obama wuxuu siiyey Iiraan si uu uga sasabto inay nuclearka ay samaysanayaan waagaas ay iska joojiyaan, ay faraha ka qaadaan bas gebigeedaba reer Iiraan. Obama wuxuu magdhow ahaan u siiyey reer Iiraan $1.7 bilyan. Xisaabta Soomaali ugu qorya, $1.7 bilyan. Yaa siinaya? Obama siinaya. Yuu siinayaa? Odaygii Khamenei ahaa ee la dilay. Bas Iiraan waxay tiri: "Maasha Allah, lacagtaas barkinta laabkeeda ii geli, hubka nuclearka meeshaasa freeze, waa joojinaa, halkaas lagu joojinaa." Howshoodana hoosay ka wateen. Obamihii waa baxay, kana ka dambeeyey Trump baa ka dambeeyey. Trump wuu yimid. Trump markuu yimid wuxuu dhaleeceen iyo cambaareen, wax inkaar xitaa uu ku daray Obama. Uu dhahaya Obama waa qaldanaya, dulli dulli dhalo, waa inuu lacagtaas iyo ciddaas ma ahayn, waa ku qaldanaya, inuu military ahaan u wiiqay ahayd a a a a su u dhahay. Waa tii dagaalka uu bilaabo Donald Trump. Dagaalka markuu bilaabo uu yaabay, ciddaan aan jucdhehnin maxay tahay? Hubkooda nuclearka waa burburiyey. Haddana 2 maalin kadib, maya, weli way yaalaan. Ciidankoodii waa burburiyey. Haddana 4 maalin kadib, maya, weli way joogaan ciddii. Marka wuu ku jahwareer. Jahwareer kadib maanta heshiiskan la saxiixaayo ee Donald Trump iyo Iiraan ay kala saxiixanayaan, qosol waa kan. Diyaar ma tahay? Waxaa ku jiro qorshaha in Maraykanka uu Iiraan u fasaxo lacag gaarayso $24 bilyan. Waa qoslay zaaid. Waxaa ku qoslaa taqaanaa? Maxaa yeelay Donald Trump Obama uu ku caan jiray lacagaas siisa Iiraan. Maanta lacagta Obama uu siiyey lacag ka badan ayuu Trump Iiraan sii doonaa. Halkaas ayay baasha kusoo biishabatay. Waxaase kaaga sii daran, waagii Obama uu joogay oo lacagta uu siinaya Iiraan oo Iiraan lalahaa ka kac nuclearkan aa karkarinaysid, ka kac dabkan demi. Maanta diyaar ma tahay? Saxaafadda Yuhuudda ee Israa'iil waxay qoraysaa Iiraantaba inay laba bam oo nuclear ah ay haysato. Laba bam oo nuclear ah. Waxay laba bam oo nuclear micnaheed waxaa waaye waxay haystaan nuclear ku filan iyo Israa'iil oo dhan iyo aagaas Carabta in laga dhigi karo budo laga dhigi karo. Laba bam oo nuclear ah. Iiraanse si Maraykan iyo balaayo oo la dagaalanto waaweynka ay ka mid noqoto, waxay u baahan tahay in ugu yaraan 100 koo xab ilaa Maraykanka boqolaal u haystaa, Ruushka boqolaal u haystaa, kumanaan ay sii maraayaan Ruushka, xitaa kuwiisa Ruushka ugu tira badan, Shiina sidoo kale iyo Faransiiska. Iiraan marka laba unbaane, wax kale oo ka badan u baanta. Saxaafadaas marka waxay qoraysaa Iiraan already nuclear bomb ayaaba haysataaba. Sheekada markay halkaa marayso, ninkii Donald Trump ahaa jeceyl xad dhaaf ah uu u qaaday dictatorada. Ninkaas u jeclay dictator, maanta wuxuu soo qoray, fiir, cunugii jaagaxeerka ahaa oo hadda ka hor Trump uu dhihi jiray Rocket Man, oo caay aflagaada kuusow, jilcow, balaqow, dulfow, wax kasta uu ugu yeeray Donald Trump. Ninkan kuusow wax kasta ugu yeeray termkiisii koowaad. Maanta se jeceyl uu u qaaday dictatornimo ninkaas iyo gacan adeeg awgiis, wakaa Trump bartiisa bulshada soo dhigaayo sawir hadda ka hore isla galeen. Waa adoo gabaraa jecleed oo aa kala tagtaan 10 sano ka hor, xiisa u qaada awgeed Facebook soo dhigtay, "Abay Samiiro oo ku xiis" adoo dhahtay camal waay. Wallahi halkaasoo soo qoray war qosolka iga dhamaade. Wuxuu xataa shout out u sameynaa, uu soo share gareynaa ninka odayga ahaa Cabaas Araaji. Marka halkaasay baasha maraysaa. Obama oo aanan dagaal la gelin Iiraan lacag u fasaxay ee Iiraan uu ka baryay baasha naga qabooji, jooji, ha sameynin, iyo Trump oo Obama ku caayay lacagaas siisay, ani shilin ma siinayay, duulaan qaaday. Maantaas ugu dambeyn wejigabax Donald Trumpihii oo 24 bilyan oo dollar u fasaxayo Iiraan. Iiraan oo marinka Hormuus ku habsatay, Khaliijkii oo ilaa hadda holac uu ka socdo, baashii oo halkaas marayso. Awood nin uusan sharciga kaa celin, shantaasaa kaa celiso. Soomaali waxaan rajeynayaa in ay wax qori. Soomaaliya wax ma qortaan. Waxaan rajeynayaa maalin wal muuqaalada idin share garaynaya iyo waxa Aljazeera ka daawataan iyo kulli inaad notice qaadanaysiinaan filaya. Saa meeshaan ilan madaxda mustaqbalka ee Soomaaliya idinka waa dhalinyaro. Asalaamu.